Ma xirtaa ama kana xirtaa? Kee jeceshihiin, ookiyaalaha cadka ama kan kii madowga? Hoos ku qora, ii sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waan ii wada salaamay. Anigoo ah magacay Zakariya Maxamed Shooble, kusoo dhowaada somalibusiness.info. Maanta waa maalin cusub iyo cashir cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa habka u sameyn lahayd blog. Blog ayaa ka hadli doonaa. Marka muuqaalkan yuu ku gafin, soo fiican u daawada. Kusoo dhawaada malawaada asxaabteeyay oo qiimaha leh oo sharafta leh. Waan ii wada salaamay, salaan oo kasoo go'day kashka iyo laabta, salaan oo qiimo leh ayaan ii wada salaamay. Marka kusoo dhawaada cashirkeeni maanta oo aan ka hadli doono habka aad u sameyn lahayd blog. Waxaa waaye marka Google gashid, Google markaa wax ka raadisid, wax hadaa gelisid, for example su-aal hadaa gelisid, macnaha wax kasta su-aal ha ahaado, af Carabi ha noqdo, af Soomaali ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, Italyan ha noqdo, Faransiis ha noqdo, Chinese ha noqdo, waxaad ku qortay Google oo kuu soo baxo oo qoraal ah, qoraalkaas waxaa la dhahaa blog ayaa la dhahaa. Marka haddaa fiirisid qoraalaha badanaa, yaa dadka oo qoraalaha sameeya blog badanaa, macnaha waxaa ku jiro xayeysiin badan ayaa ku jiro. Xayeysiintaas qofka blog iska leh, websitekaas oo blogina, xayeysiin ayuu gelinayaa. Xayeysiin uu geli karaa, affiliate marketing ayuu geli karaa. Yaa labadaas hadduu geliyo, yaa waxa waaye oo dadka ku dhuftaan, qofkaas lacag ayaa usoo galayo. Beryahan qof kasta laptop ayuu haystaa, computerka ayuu ku jiraa. Yaa computerka waxaa qof kasta isticmaalo baryahan, iyo qof kasta wuxuu bilaabi karaa blogging ayuu bilaabi karaa. Qofkaa celinayo ma jiraan, waa wax aada u fudud. Yaa macnaha waxa waaye website badan ayaa jiraan oo free ah oo bilaash ah oo account oo ka furi kartid. Accountigaas markaa ka furatid kadib, waxaad sameyn kartaa oo aad ka bilaabi kartaa blogging ayaa ka bilaabi kartaa. Marka maanta waxaan ii tusayaa habka u sameyn lahayd blogging ayaan ii tusayaa, yaa oo WordPress website. Waxaa lagu suubiyaa programo badan ayaa website lagu suubiyaa, sida Weebly oo kale, site builder, Wix, kuwaan dhan waxa waaye blog waa ka sameyn kartaa. Laakiin ani waxaa ugu jecelahay oo aniga isticmaalo waa WordPress. WordPress ayaa isticmaalaya. Marka muuqaalkan sii daawada, computerka galena, waxaan tusayaa habkaad u sameyn lahayd blog. In case lacalla haddaa isweydiinayso, haddaa isleedahay ninkan muxuu ookiyaalo gashtaa waqti kasta, waxaa sababta aniga ookiyaalaha u gashta waxa waaye iftiinka ama nalka ayaa i dhabo indhahaygii. Waxaa waaye nalka sensitive ayuu ku yahay, marka sidaa darteed ayaa u gashtaa ookiyaalaha. Marka nageel computerka. Alright, waa kana asxaabtay qiimaha leh, computerka waan ku jirnaa. Marka waxaan aadaynaa horta midda koowaad, haddaa rabtid micnaha blog haddaa rabtid, waxaad aadi kartaa mid waxaan tusayaa sida oo blogaha oo bilaashka ah, sida blogaha oo freeha aad ku sameysan kartaa aan tusayaa. Midda koowaad waxaad aadaysaa blogger.com ayaa aadaysaa.
Okay, kan accountiga ku xiran. Marka mid waxaan furayaa window cusub aan furayaa. Marka waxaa aadayaa blogger.com. Kan waa bilaash, waa free, waxa waaye lacag ma lagaa rabo. Kana kusoo bi kartaa. Waxaa leedahay "Create your blog", halkaana ku dhufanaysaa. Waxa waa inaad lahaataa Gmail, inaad lahaatid weeyaan, maxaa yeelay accountigaas Blogger waxaa iska leh Google ayaa iska leh. Marka waxa waaye Gmailkaa gelinaysaa accountiga. Markaa gelisid, alright, waa ku jirta hadda, waa kana. Markaa gashid kadib Gmailka, markaa aad isku diiwaan gelisay Gmail, waxa waaye qof kastaa garanaya baryahan, qof kastaa isticmaala. Marka halkaana ku dhufanaysaa, waxaa leedahay magaca adiga rabtid ilaa macnaha laga arko meeshaas, magaca ayaa gelinaysaa. Marka aniga magaciyaa ku qoraya, waxaa leeyahay Zakariya. Continue Blogger ayaa leenahay. Alright, waa ku jirnaa, waa kana. Kadib halkaana ku dhufanaynaa, waxaa leenahay "Create new blog". Magaca u yeelaysaa waxaa blog kasta magacuu leeyahay. Marka magaca u yeelaysaa, waxaa leenahay Somali Business ayaa leenahay. Alright, kadib waxa waaye halkan waxaa gelinaysaa subdomain, wax la dhaho subdomain ayaa gelinaysaa. Marka subdomain waxaan ka dhigaynaa Somali Business ayaa ka dhigaynaa. Wuxuu noqonayaa marka somalibusiness.blogspot.com ayuu noqonayaa, somalibusiness.blogspot.com ayuu noqonayaa. Kadib markaa ku dhufano oo wuxuu leeyahay kan waa la qaati uu leeyahay, qofaa isticmaalayo. Marka available ma ahan, micnaa qof kalaa qaatay. Marka waxaa gelinaynaa one ayaa gelinaynaa halkan. Kan available weeyaan, micnaa wuu banaan yahay, waa isticmaali kartaa uu ku leeyahay, soo ma jeedid? Kadib halkan waxaa leenahay "Create blog" ayaa leenahay. Micnaha wuxuu leeyahay website oo Somali Business gado uu ku leeyahay. Marka anaka website waa leenahay, marka khasab maahan ilaa gadano, waan ka gudbaynaa, no thanks aan leenahay. Kadib halkaana ku dhufanaysaa meesha ku qoran yahay new post. Micnaha waxa waaye blog kasta, qoraal kasta oo rabta ilaa wax ku qortid, ama mawduuc kasta cusub, ama title kasta oo rabtid wax ilaa ka qortid, post ayaa la dhahaa. Marka postaa ku dhufanaysaa, new post. New post markaa ku dhufatid kadib kanaa ku furmaayo title postiga, magaca u yeelaysa. Marka waxaa leenahay, for example, how to create a blog post ama sida loo isticmaalo blog aa leenahay. Marka waa kaasa, halkaana ku qoreysaa waxaa adiga rabtid. Yaa waxaa rabtaa ku qori kartaa, mawduuca rabtaa ku qori kartaa. Haddaa micnaha oo rabtid ilaa ku qortid sida ciyaaraha oo kale, akhbaarta oo kale, fashion oo kale, sida oo rabta computeraha iyo tech iyo waxaas, micnaha mawduuc kastaa ku qori kartaa. Waxaan ku qorqoray. Kadib waa qoreysaa. Haddaa rabta adiga waa sii wadaysaa, halii rabtaa ku qoreysaa. Haddaa rabtid sawir ilaa gelisid, halkaana ku dhufanaysaa, soo ma jeedid? Insert image. Yaa computerka hadduu sawir kugu jiro, halkaana gelinaysaa. Sawiraa dooranaysaa, sawirkaa rabtid ayaa dooranaysaa. Ya kadib waad gelinaysaa. Aniga waxaan dooranaynaa, waa ka gudbaynaa, sawirka ma gelinayna, laakiin meeshaa ku dhufanaysaa haddaa rabtid sawir ilaa gelisid. Haddaa rabtid muuqaal, video ilaa gelisid, halkaana ku dhufanaysaa meesha ku qoran yahay insert video. Link haddaa rabtid ilaa gelisid, halkaana linki ayaa gelinaysaa. Marka waa kaasaa. Kan waxa waaye Blogger weeyaan. Website-ka kale oo free ahaan oo blog aad ku suubi kartid sida oo free ahaan waxa weeyaan WordPress. WordPress weeyaan. Marka account ayaa ka furanaysaa, get started ayaa leenahay. Haddaa leedahay Gmail, Gmailkaagii ayaa micnaa account ku furi kartaa. Halkaana ku dhufanaysaa continue with Google, soo ma jeedid, ayaa leenahay. Marka accountiga wuu ku jiraa, waa kana, waan ku dhufanaynaa. Marka hadda wuu galayaa.
Wuu ku weydiinaya macnaha account, bloggaagii blog nacee weeyaan, business maa leedahay, macnaa professional maa tahay ama dukaanaa leedahay. Marka waxaa leenahay blog ayaa rabnaa, blogaa ku dhufanaynaa. Blogga muxuu ku xisaabsan yahay uu leeyahay? Macnaa food, raashin muu ku xisaabsan yahay? Photography, sawiraha muu ku xisaabsan yahay? Travel, safarka muu ku xisaabsan yahay? People iyo wixii adiga ku oo macnaa ku khuseeyo ayaa garaacaysaa. Marka halkan waxaa leenahay photography aa leenahay, mithaal ahaan photography ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa leenahay continue ayaa leenahay. Marka continue ilaa dhan ka hor magaca u yeelaynaa. Magaca waxaan leenahay, for example, magaca kale maxaa u yeelnay? Waa iloobay magaca kale. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay how to create a blog. Marka halkan waxaan dhahaynaa how to create a blog ayaa leenahay. Continue. Alright, oh, two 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 magaca u yeelaynaa. Waxaa leenahay Somali Business One ayaa leenahay. Macnaa waxay rabaan website ilaa gadatid ayay rabaan. Marka soo ma jeedid? Marka anaka website ma u baahno, maxaa mid oo free ah, mid free ayaa isticmaali karnaa. Marka kan free weeyaan, soo ma jeedid? Halkan free ayaa ku qoran. Marka intaa ku dhufanaynaa, waxaa leenahay select. Marka halkaanaa ku dhufanaynaa, start with a free site ayaa leenahay. Okay, waa kana. Marka kadib marka inta imaano, korkaana ku dhufanaynaa. Halkan waxaa ku qoran write. Write waa qor, uktub weeyaan. Haddaa Carabiga garanaysa, dadka Carabiga ku hadlo, uktub weeyaan. Waa kaboodeynaa kan. Marka title ayaa u yeelaynaa. Titleka kan maxaa dhahnay? How to create a blog, sida loo isticmaalo blog, soo maahan? Copy aa leenahay, intaa paste ku dhufanaynaa, intuu soo galay. Kadib waa qoraynaa ya, ama ka dhan copy ayaa leenahay, inta paste ayaa leenahay ya. Haddaa rabtid intara leenahay, macnaha haddaa rabtid inta maqal waa geli kartaa, muuqaal waa geli kartaa, sawir waa geli kartaa ya. Sawir haddaa rabtid ilaa gelisid, upload aa leedahay, intaa ku dhufanaysaa ya. Waxaa adiga rabtid ilaa gelisid intay ku jiraan. Okay, waa qoqoraysaa. Markaa qoqortid kadib, sawiraha markaa gegegelisid oo qurqurxisid si adiga rabtid markaa yeeshid, korkan ayaa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay publish ayaa leedahay. Okay, publish ayaa leedahay, waynu kala dhamaatay. Marka xayeysiinaan tusayaa yaa. Muuqaalkan haddaa jeceshahay oo wax ka faa'iideysanaysid, ku dhufo, waxaad ku dhufanaysaa like, ku dhufo qaanada, subscribe ku samey haddaa rabtay micna cashiro badan oo faa'iido leh ilaa daawatid waqti kasto ya. Gambaleelaha hoosna ku dhufo. Marka waxaan tusayaa xayeysiin oo gaaban. Xayeysiintan daawada, waan soo laabanayaa insha Allah. Okay, WordPress waxa weeyaan, micnaha waxa waaye programka ugu weyn oo dadka isticmaalaan. Websiteyaha dunia ugu weyn waxay isticmaalaan WordPress ayay isticmaalaan, sida Nike oo kale, Apple oo kale, Google oo kale, Amazon oo kale. Websiteyahan oo dunia ugu weyn waxay isticmaalaan WordPress ayay isticmaalaan. Marka waxaa kula tali lahaa habka WordPress u bari lahayd ya, micnaha afaaradaas gal, businesskaas gal, sida WordPress u bari lahayd aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waa xirfadaha ugu fiican oo aad baranayso weeyaan. Marka waxa waaye aada u muhiim, aada u fiican yahay websiteyaha micnaha badanaa WordPress web hosting aan dhehe, web hosting badanaa WordPress kulli sida Green Geek, SiteGround, GoDaddy, kuwaan oo dhan web WordPress waa leeyihiin. Marka aad iyo aad uu muhiim u yahay, haddaa baratid waa xirfad aada u fiican oo ku anfacayo weeyaan. Marka waxaa kula tali lahaa baro habkaad u isticmaali lahayd WordPress. Okay, marka WordPress soo gashid ya, waxaa leenahay halkana ku dhufanaynaa Post, soo ma jeedid? Posts ayaa leenahay. Posts markaa dhahna kadib, waxaa leenahay add new post ayaa leenahay. Okay, add new post markaa dhahno, halkan waxaan ku dhufanayaa, aniga waxaan ku qorayaa test, waa imtixaan. Macnaha waxaa waaye blog posting, blog post run aniga sameynaya ma ahan, waxaa waaye ininkaan tusaya. Sidaa dartiis halkan waxaan ku qorayaa test ayaan ku qorayaa. Kadib waxaan leeyahay halkan waxaan aadayaa post attributes. Post attributes markaa aado kadib, waxaan ku dhufanayaa Elementor Canvas. Aniga sida kanaan jeclaa, waa sameyn kartaa default, waa sameyn kartaa ama Elementor full width waa dhahi kartaa. Anigana waxaan jeclahay inaan dhaho Elementor Canvas. Okay, kaasaa ku dhufanayna. Kadib halkaanaa ku dhufanayna, waxaa leenahay edit with Elementor ayaa leenahay. Okay, kana kusoo baxayo. Aniga waxaa jeclaa ilaa isticmaalo Elementor. Elementor waxa waaye programka aad ku isticmaali lahayd WordPress dhexdiisa. Ya Elementor waxaa lagu isticmaalaa waa page builder ayaa la dhahaa. Page builder waxaa lagu isticmaalaa WordPress dhexdiisa lagu isticmaalaa, sida websitedaha oo kale ayaa lagu dhisaa. Websiteka Somali Business oo kale haddaa fiirisid, websiteka Somali Business oo kale haddaa geshid .info, kan soo ma jeedid, WordPress iyo Elementor ayaa laga sameeyey. Okay, sidaa iyo wax ka fiican waa ku sameyn kartaa. Websiteka waxaa somalibusiness.info, macnaha markaa la sameynaya si deg deg, si boobsis ahaana loo sameeyey. Yaa kadib macnaha waqti uma helin oo ilaa ku laabto oo tootoosiyo oo information geliyo, waqti uma helin, laakiin yaa WordPress iyo Elementor ayaa laga sameeyey, sidaa la socda. Okay, kadib Elementor marka imaadid, canvas waxa waaye macnaha wuxuu ku siinayaa page oo eber ah, page eber uu ku siinaya, sida oo wax ku jirin ayuu ku siinayaa. Okay, marka for example ahaan haddaa rabno sawir ilaa gelino, horta sawir aa raadineynaa, sawir ayaa raadineynaa. Waxaa aadeynaa meelaha sawiraha oo laga helo. Website badan ayaa jiraan, sida oo Pixabay, sawir bilaashaa ka heli kartaa. Unsplash, sawir bilaash ayaa ka heli kartaa. Pexels oo kale, Pexels sawiro oo bilaash ah oo free ah ayaa ku jiraan oo isticmaali kartay websitekan. Soo ma jeedid? Pixabay, Unsplash ama Pexels waxaa ku jiraan sawiro oo free ah oo isticmaali kartid oo website geli kartid ayaa ku jiraan. Kadib waxaa leenahay for example blog ayaa leenahay. Blogka noo soo baxso, ma jeed? Sawirahan oo dhan waxaa waa free, waa isticmaali kartaa. Marka anaka waxaan dooranaynaa sawir oo iska aada u fiican ayaa dooranaynaa. Marka waxaa leenahay kanaan ku dhufanaynaa, sawirkan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa leenahay download ayaa leenahay. Macnaa download markaan dhahanin, computerkaay ayuu galayaa. Okay, waa kana computerku galay. Okay, kadib aniga waxaa jeclahay macnaa sawiraha qaarkood waxaa waaye sizekoodii wuu weyn yahay. Sawirka hadduu sizekiisa weyn yahay, websiteka wuxuu ka dhigayaa tartiib, slow ayuu ka dhigayaa. Marka websiteka slow inuu ahaado maahan, waxaa la rabaa websiteka fast, ya macnaa isku markii inuu furmo, fast inuu ahaada la rabaa. Marka sawirka hadduu weyn yahay, sizekiisa hadduu aada u weyn yahay, websiteka slow wuu ka dhigayaa, blog iyo waxa dhan slow wuu ka dhigayaa. Marka aniga waxaa jeclahay la imaado websitekan la dhaho tinypng.com. Sawirka oo sizekiisa oo weyn yahay waxa waaye yariisa ka dhigi kartaa, sizeka waa gaabi kartaa, yariisa ka dhigi kartaa. Yariis markaa ka dhigtid kadib ayaa macnaa blog ayaa gelinaysaa. Marka sawirka waxaa leenahay intaa ku dhufanayna sawirka download gareynay. Okay, sawirka waa kana, intaa ku dhufanayna. Kadib waxaa sawirka wuu gaabinaa, marka sizekiisa wuu yareynayaa, ya sizeka wuu yareynayaa sawirka. Okay, wuu socdaa weli, wuu socdaa, wuu socdaa. Kadib waxaa leenahay download ayaa leenahay. Okay, waa kana, uu download gareeyey. Okay, kadib waxaa ku laabaneynaa blogga ku laabaneynaa, intaa ku dhufaneynaa, calaamadan pluska ku dhufaneynaa. Kadib calaamadana ku dhufaneynaa.
Intaa ku dhufanayna, inta markaa ku dhufano kadib ya image aa leenahay, waan jiidaynaa, intaa gelinaynaa. Kadib halkan aan ku dhufanaynaa sawirka hadda oo download aan ku suubinay, waa kana intuu ku jira, kaasaan furaynaa, upload aan ku suubinaynaa, intaa gelinaynaa. Alright, inta markaa gelino kadib insert ayaa leenahay. Sawirka waa kana, wuu soo baxay, soo mujeedid? Wuu soo baxay, laakiin sawirka aada u weyn yahay, waa gaaba, waa yareyneynaa in yar. Kan aada u weyn yahay waa yareyneynaa, waxaa leenahay medium aa leenahay. Kan aada u yar yahay, medium, large, saana ka dhigaynaa. Okay, sidan ayaa ka dhigaynaa. Okay, next, halkan waxaan gelinaynaa micnaha title. Waxaa blog kasta title inuu lahaado weeyaan, cinwaan. Okay, waxaan gelinaynaa cinwaanka oo blog postiga ayaan gelinaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa kan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa leenahay text editor ayaa leenahay. Marka qoraalkan aada u yaryahay, soo ma jeedid? Marka waxaan sameyneynaa dhexdaa geenaynaa. Horta dhexda u imaaday kadib, dhexda markuu imaaday kadib inta imaaneynaa. Kan soo fiican ma u muuqdo, soo ma jeedid? Qoraalka soo fiican ma u muuqdo. Marka waa bedeli karnaa haddaan rabno. Waxaa ka dhigi karnaa madow, waa ka dhigi karnaa madow, waa ka dhigi karnaa, ama haddaa rabtid gaduud, gaduud ayaa ka dhigi kartaa, ama cas ayaa ka dhigi kartaa, cagaar ayaa ka dhigi kartaa, waxaa adiga rabtid. Laakiin aniga waxaa jeclaa madow, waa jeclaa madow, waa ka dhigaynaa. Iyo sizeka qoraalka sizekiis waan badilaynaa, waxaan ka dhigaynaa 35 ayaa ka dhigaynaa, ama 50 ha ka dhigno in yar, 50. Okay, sidaanuu kusoo baxay, soo ma jeedid? Sidaan ayuu kusoo baxay. Okay, alright, kaas waa titleka. Kadib waxaa aniga qori lahayn intaan ku qoreyna, for example, waxaa lacala haddaa ka hadalno sida oo blog post loo qoro, soo maahan? Haddaa rabta af Soomaaliya ku qori kartaa, Carabiga ku qori kartaa, Swaxiliga ku qori kartaa, Ingiriiska ku qori kartaa, luqadda adiga rabtid ayaa ku qori kartaa. Okay, waxaa leenahay inta markaa ku dhufan kadib highlight ku dhufanaynaa, waxaa leenahay heading 1 ayaa leenahay, soo ma jeedid? Heading 1 kadib markaa dhahno, okay, kan enter ayaa leenahay. Kadib intaa qoreynaa "In this article I will show you, I will teach you how to write an article." Marka qoraalka waa geli kartaa, waa sii wadi kartaa qoraalka, ya waxay adiga rabtaa qori kartaa. Kan copy aa leenahay, ya paste, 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 ya waxay rabtid sidaa u qoreysaa, soo ma jeed? Waa sii qore, waa sii qore, ya sidaa aad samey kartaa haddaa rabtid. Kan waa micnaha ikhtiyaarka koowaad, option number 1, sidaa aad samey kartaa haddaa rabtid. Okay, ikhtiyaarka labaad ayaan tusaya. Ikhtiyaarka labaad aa jeclahay, waxaad dhihi kartaa "How to write a blog post". Kan waa cinwaanka, yaa titleka weeyaan. Kan inta imaaneysaa, dhexdana ku dhufanaysaa, sizeka bedeleysaa, waxaa ka dhigi kartaa 55. Okay, alright, kan waa cinwaanka, soo ma jeedid? Cinwaanka weeyaan kan. Kadib calaamadan aa ku dhufanaysaa plus, kanaa dooranaynaa, waxaa gelinaynaa text. Halkaana ku dhufanaynaa, waxaa gelinaynaa text aa gelinaynaa. Marka waxaa ku qori lahayn yani wax le micnaa wax inaa qoro ma rabo, waxaa waye hawsha igu badanayo, muuqaalkana wuu dheeraanaya. Marka muuqaalkan ilaa dheereeyo ma rabi, waa gaagaabinaya. Marka waxaan subinayaa copy iyo paste ayaa leeyahay. Micnaa mithaal ahaan, micnaa wuxuu noqonayaa wax oo micnaa qoraal badan oo ku qoran yahay oo kale uu noqonaya. Okay, sidaasaa ka dhigaya. Marka kan copy aa leeyahay, paste, paste ayaa leeyahay. Okay, alright, kana sidaas camal aa ka dhigaynaa.
Marka waa kana, kan waa qornay cinwaanka, kana saanu kusoo baxay, soo ma jeedid? Okay, kadib haddaa rabtid micnaha qoraalka ilaa badisid, halkaana ku dhufanaysaa, hoostaana ku dhufanaysaa. Haddaa rabtid macnaa kan laba qeyb baa ka dhignay, soo ma jeedid? Kan laba qeyb weeyaan. Haddaa rabtid hal qeyb ilaa ka dhigtid, kanaa ku dhufanaysaa. Kan hal qeyb uu ka dhigayaa, kan laba qeyb uu ka dhigayaa, kan saddex qeyb, afar qeyb. Haddaa rabtid si aad rabtaa ka dhigaysaa. Marka hal qeyb haddaa ku dhufano, inta imaaneynaa, text editor aan leenahay, dhac, informationkaa gelinaynaa. Informationka markaa gelino kadib, sidaanuu kusoo baxayaa, soo ma jeedid? Sidaan ayuu kusoo baxayaa, soo ma jeedid? Waa sii qoreysaa adiga, micnaha waxa adiga rabtid ayaa halkan ku qoreysaa. Alright, haddaa rabtid, kan waa qornay. Haddaa rabtid micnaha haddaa rabtid ilaa gelisid video oo kale, YouTube video ilaa gelisid haddaa u baahan taha, waa geli kartaa. Ya micnaha waxaa leedahay halkaana ku dhufanaysaa, inta amaaneysaa, video aa leedahay, waa gelinaysaa. Kadib halkan waxaa gelinaysaa micnaha URL-ka muuqaalkaa gelinaysaa halkan haddaa rabtid, soo ma jeedid? Waa kana video ayaa ku jiro. Videohan wuu weyn yahay, marka waa yarey karnaa haddaa rabtid, waa gaabi karnaa. Haddaa muuqaal rabin, sawir ayaa gelin kartaa. Intaa ku dhufanaysaa, waxaana o dhan aa gelin kartaa haddaa rabtid. Waxaa gelinaynaa, for example, sawirkaan aa gelinaynaa. Ya sawirkaan aa gelin kartaa, sidaanu kusoo baxayaa. Sidaa ma jecla aniga, marka waa badilaynaa, waxaa ka dhigaynaa laba qeybood ayaa ka dhigaynaa. Hal qeyb sawiraa ka dhigaynaa, qeybka kale waxaa ka dhigaynaa qoraal ayaa ka dhigaynaa. Kan sawirkaa gelinaynaa inta, qeybtan waxaa ka dhigaynaa qoraalka ayaa ka dhigaynaa text. Okay, sidaanu kusoo baxaya, soo ma jeedid? Waa sii wadeysaa haddaa rabtid, qoraalka waa sii wadeysaa. Haddaa rabtid halkan waxaa ka dhigaysaa qoraalka ka dhigaysaa, iyo halkan waxaa ka dhigi kartaa sawir ayaa ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Soo ma jeedid? Sidaanuu kusoo baxayaa. Waa kana, soo ma jeedid? Sidaanuu kusoo baxayaa. Kan waa post, blog post weeyaa. Marka qoraalka waa sii wadi kartaa haddaa rabtid. Micnaa maantana waxaa qoreysaa, intaa ku dhufanaysaa, calaamadan ayaa ku dhufanaysaa. Haddaa rabtid hal qeyb ilaa ka dhigtid, laba qeyb ama saddex qeyb. Hal qeyb haddaa ka dhigno, text editor ayaa leenahay. Waa kana, waa sii wadeysaa qoraalka, soo ma jeedid? Qoraalka waa sii wadeysaa. Marka affiliate marketing waa ka hadalnay, affiliate marketing ama xayeysiin waa ka hadalnay. Xayeysiinta waxaa waaye companiyaal badan ayaa jiraan, sida Google AdSense ayaa jiraan iyo companiyaal kale ayaa jiraan, micnaha oo account ka sameysan kartid oo xayeysiin account ka sameysan kartid, halkaana gelin kartaa. Laakiin companiyaasha badana waxay u baahan yihiin micnaha traffic culus ayay u baahan yihiin. Waa in aa lahaataa traffic culus oo micnaha ama kale ma ku ogolaanayaan. Laakiin Google AdSense aada u fudud yahay, marka waa buuxin kartaa, isku markii ku ogolaanayaan. Laakiin websiteha kale waa ilaa lahaataa micnaha traffic culus ilaa lahaatid weeyaan. Okay, marka markaa dhameysid kadib qoraalkii wax kasta markaa dhameysid, websitekaas sidaan ayuu kusoo baxayaa, soo ma jeedid? Sidaan ayuu kusoo baxayaa. Xayeysiinaa gelinaysa haddaa rabtid, micnaha xayeysiinta markaa gelisid kadib waxaa leedahay halkaana ku dhufanaysaa, publish ayaa leedahay. Alright, publish ayaa leedahay. Ya publish markaa dhahdid, waa kaasaa, micnaha internetka ayuu galayaa. Micnaha waxaa waaye kadib waxaa kusuubinaysaa xayeysiinaa kusuubinaysaa adi websiteka URL kaagii oo blog postiga Facebooka gelinaya ama Instagram ama ya ama social media gelinaysa haddaa rabtid. Haddaa YouTube leedahay, YouTube aa geli kartaa. Qofka cinwaanka waxaa adiga ka hadashay, qofka hadduu Google ku qoro waxay adiga ka hadashay oo ku xisaabsan yahay, hadduu Google ka raadiyo, waxaa laga yaabaa isku markii inuu kasoo bixinaa laga yaabaa. Maxaa yeelay blog post iyo website cabaar uu qaataa, adi wuxuu qaataa adi bil ama hal bil ama 2 bil ama 3 bil ama bilo inuu qaataa iluu macnaha Google kasoo bixin. Waxaa waaye cabaar ayuu qaataa. Laakiin haddaa rabta macnaha qof waxaad sameyn kartaa qof oo SEO waxaa la dhaho SEO, search Engine optimization. Search engine optimization micnaha waxaa waaye qof oo micnaha oo khaas ku ah sida micnaha adiga Google number one kusoo baxi lahayd, oo micnaha waxay adiga website-ka ku xisaabsan yahay ama blog postiga wuxuu ku xisaabsan yahay, number one ayuu micnaha kaa dhigayaa, wuu ku tootoosinayaa. Micnaha qof oo sida howshan khaas ku ah ayaa jira. Haddaa rabtay qofkaasaa lacag sii kartaa. Waxay ku jiraan Fiverr ama Upwork ay ku jiraan. Waa badana waxay u badan yihiin Hindi iyo Pakistan iyo Bangladesh ay u badan yihiin ayaa dadka micnaha afaaradan iyo howshan ayagaa ku dheereeya, aaday ugu fiican yihiin. Qofkaasaa lacag sii kartaa haddaa jeceshahay, ayaa wuu ku tootoosinayaa micnaha Google ranking ya micnaha aaduu ku toosinaya, wuu ku fiicnaysiinaya sidaa haddaa rabtid. Marka waa kana, maanta waxaan ka hadalnay habka u sameyn lahayd blog. Blog ayaa ka hadalnay habka micnaha waa ni tusay habka oo micnaha blog free sa u heli laheedeen haddaa rabin micnaha lacag dhan ilaa bixinin, web hosting ilaa samaysatid iyo domain ilaa samaysatid adiga khaas ku ah website ahaan. Micnaha haddaa rabtid ilaa suubisid blog aad samaysan laheed, waa ni tusay. Marka kaa sida aan ka hadalnay, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax ka faa'iidaysateen. Waxa waaye blogahan waxa waaye xayeysiin haddaa gelisid, xayeysiin badan haddaa gelisid, wuxuu noqonayaa passive income wax la dhaho. Passive income macnaha passive income waxa waaye wax oo hoosha hal jeer aad qabatay, hoosha hal jeer aad samaysay, laakiin lacagta wuu kusoo galayaa waqti kasto, lacagta waa kusoo galayaa hoosha oo hal jeer qabatay. Passive income ayaa la dhahaa. Hoosha qabatay waxa waaye blog postaa qortay, xayeysiinaa gelisay internetka, dadka markay arkaan oo micnaha oo akrinayaan wuxuu ku xisaabsan yahay adiga mawduuca wuxuu ku xisaabsan yahay markay akhriyaan kadib ya oo dadka xayeysiinta waxaasoo ku dhuftaan, adiga micnaha lacag ayaa kuu soo galayo, accountigaaga ayaa lacag kuu soo galayo. Marka waa kaasaa. Waxyaalaha badiya. Alright, akhyaarta asxaabta qiimaha leh, way noo dhamaatay. Waa kaasa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in aad ka faa'iidaysateen. Qaanadan haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw, welcome, subscribe samey, like ku dhufo. Ya waxaa su-aala leedihiin hoos commentiga hoos ku qora. Macnaa waxaa rabtid in aan ka hadlo ama muuqaalkaa rabtid ilaa aan sameeyo. Dad qaarkood waxay weydiiyeen, waxaad sameysaa blockchain sameey ama PayPal account sida loo furo sameey. Marka insha Allah muuqaalaha soo socda ka hadlaynaa PayPal. Blockchain aniga waxa waaye wuxuu ku xisaabsan yahay cryptocurrency ayuu ku xisaabsan yahay. Aniga waxa waaye cryptocurrency in yar ayaa sameeyey adi 2 sano 3 sano ka hor. Laakiin hadda micnaha aad jeceshihiin in aani tuso habka u sameyn lahaydeen blockchain account, waani tusayaa insha Allah. Marka waa kaasaa, kheyr badan ayaan rajeynayaa iyo next time waqti kale ayaani arkaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qosolka badi.